Way isdaldashay bay leeyihiin. Okay, Ilaah waa isku kay sababe. Ilaah.
Cabdirasaaq, bal soo dhowow. Fanaanadda Asma Saban ayaa geeriyootay ayaa la leeyahay, bal warkaas maxaa ka jira? Sidee ayayse wax u dhaceen?
Cabdullahi, horta waa ku salaamaya adii asxaabtaadaba. Wararka mar weytana soo gaaran baa sheegaya Asma Sabar oo ka mid xidhiga geeska ahayd ee dhimatay. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa isdaldashay sida loo badinayo.
Xidhxidhaya maaha baaritaanka wax yaroo naqan maaha. Dhammaan guriga wixii la joogay oo dhan waa la xidhxidhayaa, qof walba gooni baa loo wareysanayaa. Baaritaanku wakti yar xitaa inuuna qaadan baaba laga yaabaaba.
Horta walaahi baaritaanku waa wax adag, qof walbo wax su'aal gaara laga
Haa wallaahi,
Waarniyow
qaadaya la weydiinaya.
qofkii baaritaan soo maray baa garanaya.
inanta baadhitaan baa ku socda horta imika sidaan maqlay.
Ya.
Muu afcasaa dibna waaweyn buu haystaa?
Maxaa tiri?
Ma dibna waaweyn buu haysto, afku muu casaa?
Nacalla, Ilaahay baa ku dhaartay, ur jirka siduu isku wala sima yahay jirkiisu, wejiga iska bada, anaaba xishooday.
Dhayaa ekisiiga waad ka qaraabanaysaa, wallahi madaxa kugu dhufanaya.
Ilaahay baa ku dhaartay, adigaa xishooda, kula xishooday, waa eegi kari waaye Amiira. Ilaahay baa iigu egi,
Alla weytolaaye, astaqfirullah.
waa xishooday siduu iigu maqnaa, anaa xishoodaa kuuri oo Maahirna heyda ka dhacaysa, hey anigii hooyo aabbaa kuu helay, aamus.
Yaa siduu ekaa.
Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheena sal Allahu alay wasalam hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib odayga Maxamed Buskud ahaa waa lagu dhegan yahay. Gabadhii dhimatay oo Asmasaban ahayd, Allah u naxariisto, fanaanadii, warkeedii war baa ka soo laabtay. Bal meeshan ila dhegeysta.
Maaha baaritaanka wax yaroo naqan maaha. Dhammaan guriga wixii la joogay oo dhan waa la xidhxidhayaa, qof walba gooni baa loo wareysanayaa. Baaritaanku wakti yar xitaa inuuna qaadan baaba laga yaabaaba.
Horta walaahi baaritaanku waa wax adag, qof walbo wax su'aal gaara laga
Haa wallaahi,
Waarniyow
qaadaya la weydiinaya.
qofkii baaritaan soo maray baa garanaya.
inanta baadhitaan baa ku socda horta imika sidaan maqlay.
Eeg, iyadoo keliya imika baaritaan ku jeclaaye, macana dadkii guriga la joogay in la xidhxidhaa laga yaabaaba, gebigoogaba lasoo wada xidho. Haddii ay 30 qof guriga la joogay, 30 qofba jeelka lagu soo guraya. Oo waxa weeye waa in la dilaaba laga yaabaaba, oo inta lasoo deldelo la dilo ayaa la odhan karaa way isdishay. Marka baaritaanku ciyaar maaha. Ta kalena waxaa la yidhi faamiligeeda isku dhaceen. Imika wararka aan xaqiijiyo waxa weeye inay faamiligeeda isku dhaceen, amba hooyada aababeedeeda isku dhaceen garan mayne, faamiligeeda isku dhaceen. Waxaa la yidhi markaa guri bay isku qol bay gashay oo isku daldashay. Haye, inantii wax soo dirsaysa maa kusoo qabtaa oo wax kala soo dirsaa ku arkee. Waa dadka warbixin saxayo soo qabsada.
Haa, inay isdaldashay waan maqlay anigu, xadhiga ay soo socotay qoorta.
Sug, inantaa wax soo dirsaa kusoo qabta bale.
Jamaal way soo daldashay waan maqlay anigu, haa sax, taas way jirtaa.
Ha, laakiin de waa haddii isdaldashe ay isdaldashe, laakiin waa la xaqiijinayaa. CID da marnaya, maca dadka guriga la jooga la baarayaa, waa la wareysanayaa. Ciyaar ciyaar looma sii daynayo, ciyaar ciyaar looma sii daynayo. Soo dhow Saynabi walaa.
Waxyaabaha aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah Team Nafis waxay ahaan jireen gabdho, hadda waxaa ku biiray rag baa kusoo biiray. Wuxuu leeyahay xogta sidaan ku hayo, xogta sidaan ku hayo buu yidhi, faamilkeeda isku dhaceen. Haddana isla ilbiriqsigiiba wuxuu leeyahay aabbaheed iyo hooyadeed ma aqaan mida isku dhaceen. Ee xog rasmiya haddaa haysid oo ay cid isku dhaceen, dee ma aqaani meesha maad soo gelisay. Waxa uga asalsanayd inuu yidhaahdo sida la ii xaqiijiyey aabbaheed iyo hooyadeed midunbay isku dhaceen. Oo markaa dad u sheegeen, laakiin xogtii dhab ahayd baan ogahay, haddana warkii ma hayo. Waxay noqonaysaa wax kale. Balday halkan Cabdirasaaq, Cabdirasaaq waa youtuberkii nin wariyaa wareysanaya.
Cabdirasaaq, bal soo dhowow. Fanaanadda Asma Saban ayaa geeriyootay ayaa la leeyahay, bal warkaas maxaa ka jira? Sidee ayayse wax u dhaceen?
Cabdullahi, horta waa ku salaamaya adii asxaabtaadaba. Wararka mar weytana soo gaaran baa sheegaya Asma Sabar oo ka mid xidhiga geeska ahayd ee dhimatay. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa isdaldashay sida loo badinayo. Inkastoo xog rasmi ah ugu kalsoonaada aanay soo wada bixin, laakiin dadka waxaa badanaya inay isdaldashay ayaa la sheegaya.
Inay isdildishay baa loo badinayaa.
buu yidhi. Macnaha wuxuu caddaynayaa ninkaas inuusan war saxa oo dhammaystiran haynin buu caddaynayaa. Laakiin gabadhaasi inay isdeldeshay baa loo badan. Gabadhu waa gabadhan Mursal Muuse iyo iyadaa wataan. Gabadhan Asma Saban waa fanaanad bulshada Soomaaliyeed ay garanayso, inteeda badan way yaqaanaan. Waa fanaanad ka mid ah fanaaniinta Xidigaha Geeska. Allah u naxariisto. Hal mid baan rabaa inaan wax yar ka iraahdo. Qofku haddii uu isdilo, isagu gacantiisa isku dilo, wuxuu la mid yahay qof muslin a dilay. Qiyaamada waxaa loo qabsanayaa naftiisa. Hadda gabadhan ma hubno inagu inay isdishay, sida ay dadku sheegayaan ama ay maaragtay team nafs ahaada ama Cabdirasaaq oo nin social media caanka ahaa ha ahaado, sida ay sheegayaan wararka sida loo badinayo. Ka Cabdirasaaq waynu qaadanaynaa, wuxuu yidhi sida loo badinayo inay isdeldeshay. Marka haddii isdeldelkaasi uu jiro iyo haddii uu dacaayad yahay, horta qofku markii uu dhinto oo mowtulqafli, 100% dadku isla markaba waxaa la dhahaa hebel waa dhintay, isagoo jiifaa la arkay, isagoo meyda, wadnaha istaagay, waa saxday, uun qiil baa loo sameeyaa, xabad baa ku dhacday, gaari baa la dhacay, waxaas uun baa laga sheekeeyaa oo la yidhaahdaa. Laakiin waa isdeldelaydu ma aha hadal sahlan. Hor sideedaba ma aha hadal banka abuur wax u eg ma noqon karo saan u malaynayo. Banka abuur macnaha kelimaadka beenta ah oo sida degdega u faafi kara, sababtoo ah isla markiiba waxaa la heli lahaa dad fanaaniin ama faamil ah oo soo istaago yiri war waa been, gabadha cusbitaal hebel bay ku dhimatay ama saasay u dhimatay ama noocaasay u dhimatay, ama gabadhu waa xanuunsanayd oo saanay saanay. Waa arkay muuqaallo la leeyahay waa kan muuqaalkii ugu dambeeyey oo ay soo duubtay. Waxaa ka mid ah muuqaal aan anigu soo geliyey, anaa soo geliyey muuqaalka. Macnaha sidan oo kale ayaan uga hadlayey xalay, baan sidan oo kale uga hadlay. Nin baa soo gashaday, wuxuu ku qoray muuqaalkii ugu dambeeyey. Wax kama jiraan, waa muuqaal TikTok-ga yaalay oo anigu anoo Asma Saban inta ku qoray aan la soo degay. Wuu yidhi waa kanaa ugu dambeeyey, wuxuuna ahaa sanado ka hor buu ahaa ee wax markaa ah ma ahayn. Marka dadku waxay sheegaan waxay isagaba badan yihiin taasoo kale. Waxaan ku caddaynaya tani waa mida anigaaba la soo degay, aniga codkaygii iyo muuqaalkaygii iyo buu wataa qofkaasi, wuxuuna ku qoray muuqaalkii ugu dambeeyey wey. Marka muuqaalkii ugu dambeeyey may ahayn, waxna kama jiraan. Laakiin in badan oo dadka ka mid ihi saasay u hadlaysaa, balse waxa asal ah oo ummaddan kala saari lahaa in ay gabadha faamilkeeda qof ahay hadlo, ama dhakhtarkii la geeyey uu ka hadlo, ama asxaabteedii ay hadlaan oo yidhahdaan war waxaas waxba kama jiraan, waa been. Laakiin ilaa iyo hadda cid ka hadashay barnaamijka Asma Saban ma arag. Gabadhan oo kale iyaduna waa tan way ka hadlaysaa.
Wixii ugu dambeeyey geliso 15-kii Juun. Magaca meel laga jabsaday inanta? Mise waa hubtaan? Waa kuwan kolley dadkii soo wada geliyeenba. Subxaan Laab Saalax baa isaguna soo geliyey. Rabbi naxariistii jannaha kaa waraabiyo. Marka waa run. Asma Xasan Aadan, Asma Saban, oo Hargeysa goordhaweed ku geeriyootay. Ilaahay u naxariisto. Nimca Degan bayana soo qortay. Ilaahay dembigeeda, dembigii waalidiinteed baa dhaaf. Way isdaldashay bay leeyihiin. Okay, ilaah waa isku kay sababe. Ilaahu nafteeda ha nagu sababe. Adaa weyna waaxidee. Iyana fanaanad bay ahayd markaa dee. Magaalada Hargeysa. Xidigaha Geeska.
Heesay qaadi jirtay oo caana ii sheega.
Ilaahay naxariista janna ka waraabiya. Laakiin gabadhaasi marka ay layfka ku jirto oo muuqaalkan ay ka hadlayso, waxay ahayd mar xilli macnaha dhimashadeeda markaa la xaqiijinayay. Waa dhimatay, ma dhiman, yaa xaqiijiyey, heblaayaa sheegtay, hebel baa soo sheegay, hebel waa kan, mar lalahaabay ahayd. Laakiin isla markaasba waxa soo baxday waa isdildeshay. Isla markaasba waxa soo baxday waa isdildeshay. Subxaan Allah. Anigu waxaan aaminsanahay qofka muslimka ah haddiiba ay dhacdo inuu isdildilo, miyir qab inuusan isku dildili karin. Sababtoo ah qof Ilaahay rumaysan oo aaminsan in la soo saarayo maalinta qiyaame oo la xisaabin doono, qof aaminsani isma dildili karo. Naftan si kale Ilaahay ha ugu yimaado, laakiin inuu qofkaasi isdildilo macquul ilama aha. Hal qodob waa dhici kartaa, qof maskaxda looga jiro oo waalan oo waashay kaas haa. Laakiin qof miyir qaba oo caadi ah oo muslin ah baa isdeldelaya, may waxbaa qaldan. Ninkii lahaa CID halagii hala baaro iyo waxa sababta kalifaysa inay dadku saa yidhaahdaan wax kale ma aha. Waxaa la ogyahay qof Soomaali ah oo muslin ah oo qof weyn oo qaangaara inuu isdeldelo inay arrin adag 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 tahay uusan qofkaasi fiyoobina lagu ogaa. Laakiin haddii iyada laftigeeda la leeyahay faamil baa dilaya, kanaa dilaya, deldel maxaa keenay? Deldel maxaa keenay? May sideeda kale isu dhaafiyaan. Laakiin aabe si kasta u xanaaqo, hooyo si kastay u xanaaqdo, walaalo si kastay u xanaaqaan, 90% uma badna inay ilmahooda dilaan. Haddana wax kastiba waxbay sii yihiin inay deldelaan horta ma dhici karto. Qofku markuu qofku ku xanaaqo oo rabo qofku inuu dilo, markuu rabo kamaba gaara deldelaade. Kutirikuteenta gabadhu inay iyadu maskax ahaan inta u xanuunsatay isdeldeshay macquul waay, laakiin faamilkeedaasaan ku sameeyey iyo waxaas waxa weeye waa qof soo jeeda oo riyooday oo kale waay, wax ka jiraa ma jiraan saan is leeyahay. Ugu dambeyn bal waxaynu soo qaadanaynaa Maxamed Buskud islaantiisii Muniiro oo le waxaan arkay nin saan ah oo saan ah oo saan ah oo saan ah. Macnaha gabdhihii Soomaaliyeed ruwaayad bay noqdeen, filim bay noqdeen caadi ah oo la daawo. Tan kale ogaada hadda iyada laftigeedu Muniir hadda waxay ku soo biirtay tiimka social media bay ku soo biirtay. Hadday ku soo biirtay marka waa inay dhaka keentaa, dhaka muuqaalkeeda lagu daawado, dhaka waa inay keentaa. Marka hala yaabinina, hala yaabin waayaha iyo wixii yimaadaba, ha yaraysan caashaaq weelaana hawjabin, soo ma ahaan jirin heestii. Marka hala yaabin oo waa inuu qofku xal keenaa, wax lagu daawado waa inuu la yimaadaa. Marka ninkan ay ka sheekaynayso qosol qosol iyo fani baynu uga qaadanaynaa kolba, aniga saan is leeyahay. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed markuu gurigu ka dumo, qaar badan oo ka mid ihi waa isdardaraan, qaar badan oo ka midna xiniyo aysan lahayn bay la soo baxaan oo tiyo xuf iyo jaf iyo gig iyo bug iyo dig ku haysaa arkaysaa oo shaqaysanaysa, ilmihii dhinaca ka qabatay oo alla alla mise waa toostay. Qaar bowdada duufka ku tirtaana way jiraan. Ila daawada marka.
Ya.
Muu afcasaa dibna waaweyn buu haystaa.
Maxaa tiri?
Ma dibna waaweyn buu haysto, afku noocaas ah.
Nacalla, Ilaahay baa ku dhaartay ur jirka siduu isku wala siman yahay jirkiisu wejiga iska bada anaaba xishooday.
Daya ekisigii baad ka qaraabanaysaa, wallahi madaxa kugu dhufanaya.
Ilaahay baa ku dhaartay adigaa xishooda ku waa xishooday, waa eegi kari waaye Amiira, Ilaahay baa iigu
Alla weytolaaye, astaqfirullah.
waa xishooday siduu iigu maqnaa anaa xishoodaa ku yiri.
Siduu ekaa.
Oo Maahirna heyda ka dhacaysa, hey anigii hooyo aabbaa kuu helay aamus jah.
Allo, nambarka maad weydiisay markaa? Nambarka maad weydiisay?
Lambarka maye, halkuu degan yahaaba garanaya, ma iga dheera.
Wallaahi maasha Allah. Naa bal hadda ekiskiisa muu yahay?
Amiiraay waa inaa ku baraa oo soo qabtaa.
Ayaa ekisyadeedana sawiraantooda kuu soo dirayaa, meeshaan maraha marin.
Ilaahay baa Amiiraay, ilaahay baa ku dhaartee, lejan buu ahaa dee, dharar iyo quwad dee, gaarigu watana iskaba dhig bartaas.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aya, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum walaal, waa idin salaam.
Haye.
Calaykum asalaam Axmedow.
Axmed huna soo dhawow.
Walaal, waa idin salaam, saytiin walaal, saytiin xaaladiin.
Walaalo waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Qof baa wuxuu soo qorayaa bidaar miyuu lahaa? Naamay bidaarta waan ka xajinay, maxaa bidaar loo qoranay? Bidaar
May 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 may, tintu bartaabay taalay, anaaba
May may may, horta walaal, hal hal mid hal mid hal mid ma dhiibtaa?
Waar bal sug Axmedow, qoqowdii ragga Soomaalida nagula
qushuucaa kuusoo nigu iri.
Yaa
Naayaaraheen
imaada sheekada
qaxba,
waxaasba wadanka jira
badan sida.
yaa qaxba.
maba arki jirine, waa ka indhalaaye yaa.
Haye.
Naa may maqlaysaa qaxbade?
Naa waa kuu sheegay marka hore, naa niga daaya horta.
Hey habboon, habboonay maanta saaxiib habboonay maanta waxaan soo arkay kii habe hore ku waramaya, bartaabaa iska dhigay quruxda.
Naa qaxba, maxaa ka sheekaynaysaa? Wayba ayay naagtan dacaskaygii baa u xiistay, yaa kabtii ii keena.
Naa marka hore degdegtay, imika si fiican baandee baasha.
Qaar baa isaga jiibinaya, jiib ku jira, jiib iyo jaan bay qaar ku jiraan. Haa, saan waye, saan waye, saan waye. Rag baa soo gelaya xataa. Cajaa'ib, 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 cajaa'ib kambaleego ya hooyay la'aanta soo ma ahayn heesta. Cajaa'ib baa iska soo baxbaxaya, gabdha iska nafisaya, wiilal baa ku soo darsamaya. Waayahay, intaasaan ku soo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinay iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.